Guulaha waaweyn ee ay Somaliland gaadhay. Fursadaha kale ee laga faa'iideeyeyna waxaa ka mid ah caalamka oo quus iska taagay iyo niyad jab diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya wajahayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa afar arrimood oo guul taariikhiya u horseeday Somaliland dhinaca magaalada Muqdishona ka ahaa? Weerarro lagu qaybqaybinayo dhammaystirnaanshaha dhul ahaaneed ee Somaliland, cunaqabatayn iyo cadaadis. Khuburada falaqeeya diblomaasiyadda Soomaalida ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban uga shaqaynayo aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu labadii sannadood ee ugu dambeeyey ku jiray dadaallo aan nasasho lahayn, kuwaasi oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ku jiciiratay ee Somaliland. Sida oo kalena ay ku heshay xadhka aanay hore u haynin iyo taqdiido cusub oo ay Somaliland ku gaadhi karayso hadafkeeda. Waxaana uu qaatay siyaasad laba wajiileyn ah oo afka iyo hadallada warbaahinta la marinayona ay macaan yihiin amase wanaagsan yihiin. Kuwaasi oo uu sheegayo dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya inaanay kala maarmi karin oo ay yihiin walaalo isku mid ah. Dhinaca kalena ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo cadaawad, cunfi iyo cudud sheegasho ay ka muuqato oo uu ku cunaqabataynayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena ugu diidan yahay horumarka iyo inay noolaadaan. Laba arrimood oo aan isqabanayn cirkiyo dhulkana isu jira ayay ahaayeen, balse dadka reer Somaliland ay hore usii fahmeen oo aanay faahfaahin iyo fasilaad uga baahnayn ujeedooyinka uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan. Shantii sannadood ee u dambeeyeyna diblomaasiyiinta Somaliland waxa ay awoodda saareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka ay caalamka la leeyihiin, iyadoo ay horumar badan ka sameeyeen oo ay ku dhaafeen gebi ahaanba diblomaasiyiintii Soomaaliya. Taasina waxa ay sababtay in dagaalka iyo dadaaladu ay isbarbar socdaan, iyada oo ay Soomaaliya soo afjari kari weyday xadhkaha dhaadheer ee ay Somaliland u daadsatay adduunyada. Qodobka koowaad ee Somaliland u horseeday guulaha waaweyn ee taariikhiga ah, kuwaasi oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka gaadhay, ayaa ah siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ku dhisnayd muddadaasi burbur iyo boobka hantida, taasi oo aanu danaynaynin ama xaalaynaynin wax isku soo dhowaansho ah iyo dadka Soomaalidu inay ka wada hadlaan danahooda, balse ujeeddadiisu ay ahayd sidii uu usii kala fogeyn lahaa amase aan lug iyo laamba la isugu keeneen. Halkudhegeeduna waxa uu ahaa af macaan iyo adeegsi awoodeed. Tanina waxay noqonaysaa tallaabada koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu uga shaqeeyey diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Laba, dadaaladii ay Soomaaliya ku bixinaysay beesha caalamka oo niyad jab soo wajahay muddo 35 sannadood kadib ah, kuwaasi oo noqday foosto gunta ka daloosho oo ay dhurayaan, haba yaraatee wax dheefa amase horumarana aan laga gaadhin. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa yaqaana sida loo qaato lacagta, balse aan aqoonin sida wax loo kala beddesho. Musuqmaasuq, muran aan dhammaad lahayn iyo mushkilad aan laga gudbaynin, taasi oo caalamku hadda ku daalay, rajadii iyo mustaqbalkii ay ka lahaayeenna ay soo laalaabeen, iyadoo ay u soo jeesteen dhinaca Somaliland oo haatanna ay u janjeedho diblomaasiyadda iyo waddamada reer galbeedku. Tanina waa mid kale oo faa'iidadeeda ay keeneen siyaasiyiinta madhaliiska ah ee Soomaaliya iyo Somaliland oo u samirtay 34kii sannadood ee ugu dambeysayna ka shaqaysay sida caalamku uu u arkayo iyo sawirka ka baxayo oo noqday mid wanaagsan oo caan ku ah dimuqraadiyad iyo nabadgelyo. Qodobka saddexaad ayaa ah dagaalka Shiinaha iyo Somaliland ayaa noqonaya fursad kale oo caawisa
Ma jeceshahay barashada
arrimaha dibaddu ay samayso horumar xooggan, waddanka Maraykanku uu qaato go'aanka aqoonsiga oo ku dhiirrado inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan iyada oo xulfo kalena la hayo. Shiinuhu wuxuu qayb libaax ka qaadanayay dagaaladii Somaliland kaga furmay gobollada bariga, iyadoo Villa Soomaaliya iyo safaaradda Chinese-ku ay ku dadaalayeen sidii loo kala furfuri lahaa midnimada Somaliland iyo dhul ahaanteeda oo gebi ahaanba looga dhigi lahaa meel la qurbay oo kala googo'an si ay midiba mar isu soo dhiibto marka la kala furfuro midnimadeeda iyo sida oo kale Somaliland ahaanshaheeda. Kanina waa qodob kale oo Somaliland guul weyn u horseeday, iyaguna ay ku guuldaraysteen. Qodobka ugu dambeeya ee guulaha taariikhiga ah Somaliland u horseeday ayaa ah dadaalada xooggan ee ay ku jireen dadka reer Somaliland muddadaasi 34ka sannadood ah oo aan nasasho lahayn. Dal iyo dibadbana waxa ay ku jireen heegan iyagoo hadafkooda beegsanayay. Mana jiraan adduunka waxa aan la gaari karin haddii dadaal iyo daacadnimo la isku daro. Iyadoo tani lagu lifaaqayo goobta istaraatiijiga ah, macdanta buuxda iyo shidaalka ceedhin dhulka Somaliland ceegaaga oo caalamku uu u arkaya haatan wax aan laga maarmi karin. Dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodu waxa kale oo ay la yimaadeen inay adduunka wax la qabsadaan, balse aanay baryootamin oo iyagu noqonin kuwa wax la siiyo uun. Astaamahan oo ah kuwa casiisa cisiga iyo karaamadana suurtogeliya.
Ayay caan ku noqdeen dadka reer Somaliland, waana sabab kale oo suurto gelisay inay maanta quwadaha caalamka isu bidayaa ku loolamaan iyaga oo aan cidna abaal uga haynin ictiraafka.
Kulan deg dega ayaa loogu yeedhay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan haddaba deg dega ah waxaa qeyb ka ahaa oo dhinaca Chinaha ka socday safiirka Chinaha u fadhiya Soomaaliya. Labadoodu haddaba waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta warkan inta dadka loo sheegay amaba bulshada lasoo hordhigay waxaa ka mid a, mataqaanaan, waxa weeye in labada wadan xidhiidhkooda ay sii hagaajin doonaan, inay iskaashiyo fara badan sameyn doonaan, in sovereignty-ga ambaba dhulka Soomaaliya uu muqadas yahay, ka Chinuhu inuu muqadas yahay, saas oo kale ayuu horta warkan u dhigayay. Cidda loo tashanayay ee meesha loogu hadlayeyna waa Taiwan iyo Somaliland, gaar ahaan Somaliland, sababtoo ah Chinuhu 100 jeer oo hore ayuu ka cawday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba quwadooda, Ilaahayna ha kala qaboojiyo Somaliland iyo Chinaha. Gudaheeda ambaba Somaliland ha noqoto amba Jabuuti ha noqoto ma aha. Waxa weeyaan dadka adduunka oo dhan waxay falanqeynayaan in China goor ay noqotaba uu dagaal toosa oo qaawan uu Somaliland kusoo qaadi doono, xilligu doonaba ha noqdee. Marka arrintan waa arrin aada laynoogu tashanayey, marka aan baraarugsanaano.
Aynu isku soo koobno, aynu isku soo duubno. Meesha waxaa la isku baabiinayaa ee quudahana isku soo gelayaan makuu sheegaa oo laisku wiigan waa arki doontaa, waa laisku soo jawaabayaa. Ya maanta maadaamuu Ted waraysigiisa aad dee saamayn weynna uu lahaa, meel kasta balaa bulshadan uu qabsaday, qof kastaana uu ka hadlayaa. Kolley isku tuurtuur badan way dhici doontaa isbuucan. Marka xagga China kolley wax way soo jawaabi doonaan wiigan gudihiisa ama berri ama saa dambe. Waay, taas waa taa. Laba qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Meesha waxa kale la iskuma haysto hormuudka, maaragta, Gulf of Aden, hormuud inay noqdaan ama saamayn labadan quwadooda isku haystaa, Maraykan iyo China. Nin kastaaba hormuudku rabaa, furaha. Everybody wants the key to the city. Hormuudkay rabaan inay noqdaan that dark passage ama passageka oo 45%, 40% hantida adduunyada, maaragta, dee markabadu ay maraan yaa la rabaa. Dhuuntaasaa la rabaa. Dhuuntana innagaa ku fadhina. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta cid kastaaba way og tahay, cid kastaaba innaga inoo baahan yahin, cid inagu u baahanay ma jirto. Taasna ku biyo cabba, may fahmaysaan? Cid kastaaba innagay maanta inoogu fadhidaa. Ted Cruz baaba kule innagaa u baahan. The national security depends on the recognition of Somaliland baan ya. Maana maxaa idin dhahaya? Dhuuntaa markaa tahay ma kuu sheegaa? Dhuuntaas hadday xidhan tahay, cuntadu cunto ma liqi kartaa ama biyo ma liqi kartaa? Haraad iyo cunto la'aan baa u dhimanaysa. Way marka national security haddaad maqashidna, makuu sheego, Maraykanku markastay kaga dhawaajiyaan national security, that means waa wax xaqiiqa, waa waxay gelayaan, waa waxay, allahuma salli calaa Maxamed, ay go'aan ka gaadheen oo si toos ay u gelayaan, biyo kama dhibcaan. Markay Afghanistan galaayeen national security bay ahayd, Afghanistan national security bay ahayd, Iraq national security bay ahayd. Fahmaysa? Markay Maraykanku wax kaasoo kale, anything those two words hadday kaga dhawaajiyaan, makuu sheegaa, si toosa waxaas uu hirgelayaa, ama waxay ku dhaqaaqayaan, ama colaada ahaato ama heshiis ahaato, waxay doonta ahaato. Somaliland 4 bilood gudaheeda waa la ictiraafaya, 4 months gudihiisa, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu nafta inoo daayo, 4 months gudihiisa, makuu sheega, haddii kale aaladan dhan makuu sheega, balaa bulshada oo dhan baa iskaga baxaya 4 months gudihiisa. If the United States of America does not recognize Somaliland as an independent state, bahashan ciwaankaygan, aaladan TikTok, everything, balaa bulshada oo dhan waa iskaga baxaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, guuliyo gobonimo idin leeyahay. Somalilandna ha noolaato.
Noqonaysa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika ah oo aan la isku khilaafsanayn, halka ay wajahayaan guuldarrooyin xooggan oo keenay inay isdhiibaan diblomaasiyiintii Soomaaliya. Maxay tahay xaqiiqada beddeshay safiirkii hore ee Soomaaliya oo hore u sheegay Somaliland inaanu Maraykanku aqoonsan? Ma ogaan karnaase awoodaha qarsoon ee ay Somaliland adeegsanayso, kuwaasi oo noqday kuwa sababa inay Villa Soomaaliya ka shaqayso sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa oo qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay isku gowracayso? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Jaynaha maxay ka wada hadleen? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saacadiba saacadda ay ka dambayso waxaa loo dhowaanayaa wakhtigii madaxweynaha Maraykanka uu qalinka ku duugi lahaa Somaliland inay noqoto waddankii 55aad, dhinaca waddamada dunidana waxa ay ka noqonaysaa waddankii 195aad. Waxaana socda olole diblomaasiyadeed oo xooggan, kaasi oo daad dhinac walba ka dhaafa ku noqday diblomaasiyiintii Soomaaliya, sababayna ah inay midhmidh uga baxaan difaaca. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa kaalinta ku banneeyey Larry oo ahaa danjirihii hore ee waddanka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay Villa Soomaaliya adeegsatay, dowladda Maraykankana u soo jeediyey Somaliland in aanay aqoonsan, isaga oo sababo badan ku lifaaqay. Hase yeeshee habeennimadii xalay ahayd ayuu difaaca uga baxay, isaga oo mar kale sheegay aqoonsiga Somaliland inaan waxba laga qaban karin oo Maraykanku uu tallaabadaasi qaadayo. Sababtana waxa uu ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay wada ayidsan tahay, sida oo kalena danteeda ka dhex arkayso haatan inay Somaliland la yeelato iskaashi caalami ah, madax bannaanideedana ka shaqayso, iyadoo ah mid ka mid ah dowladaha awoodda dunida isu bidaya oo aanay cidina hore uga hor iman karin diblomaasiyadeeda iyo damacyada ay leedahay. Sida xeeldheerayaashu sheegeenna, danjirihii hore ee Soomaaliya Larry waxa uu arkay rag ka dubbe culus oo riixaya diblomaasiyadda Somaliland, taasi oo uu babacdhigi kari waayey. Sida oo kale waxa uu arkay xaqiiqo biyo kama dhibcaana oo aan la ishortaagi karin, iyadoo cid kastoo isku dayda inay ishortaagtaana ay noqonayso qof isku dayey cadceedda inuu baabacadiisa ku qariyo. Hadalka diblomaasigan Maraykanka ah ayaa xalay u ahaa guuldarro weyn Soomaaliya oo ugu biiraya guuldarrooyinkii hore ee iska soo daba dhacayay toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo noqonaysa in diblomaasiyadda si xun loogaga adkaaday waddanka Maraykanka gudihiisa, iyadoo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay u muuqdaan inay ka shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay wadaan dadaallo xooggan oo ay isleeyihiin wax ku yeela Somaliland, balse wax badan uga goynaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Gudaha Somalilandna waxa ay kala kulmeen isku duubni xooggan, taasi oo ay ilaa iyo haatan mari laayihiin, qorshayaashoodiina ay noqdeen gebi ahaanba halbacaad lagu lisay.